Si wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa galabnimo Talaada ah, 1da bisha Maarso ee sanadka 2022-ka. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Dunida iyo Maanta oo anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi aan idinla socodsiin doono. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ciidamada Ruushka oo duqeymo ka geystay magaalada Kharkiv, kuwaas oo lagu bartilmaameedsaday xafiisyada dowladda. Waa sidee xaaladda Soomaalida ka cararay dagaalka Ukraine ee gaaray dalka Poland?
Xaaladda guud ee dadka Soomaaliyeed ee kasoo qaxay dalka Ukraine, xaqiiqatan dadka badankiisu way soo tallaabeen oo waxay usoo tallaabeen Poland, caasimada Warsaw, laakiin weli walaac badan iyo warwar baa ka jira dhinaca xuduudka ood moodo in dadka qaar ay weli ku xaniban yihiin.
Gudoomiye ku-xigeenkii guddiga doorashooyinka ee maamul goboleedka Puntland oo sheegay inuu iska casilay xilkaas. Haddaba maxay yihiin xeerarka u degsan guddiyada doorashada ee dalka?
Aada u tiri badan yahay. Wuxuu ka hadlaa sida uu doorashada u qabanayo, hanaanka uu u qabanayo, guddigu intuu ka kooban yahay, guddiga mas-uuliyadihiisa, xubnihiisa kala duwan, shaqaalaha uu qaadanayo, dembiyada hadday galaan sida loogu qaadayo, doorashada noocyadeeda, xeerarkeeda kala duwan siday u qabanayaan. Arrimahaas oo dhan uu ka hadlaa. Xeerku waa ballaaran yahay.
Madaxweynaha Puntland iyo agaasimihii hore ee hay-adda PSF ta oo kulan uga socda magaalada Boosaaso. Addis Ababa oo lagu soo gebagabeeyey kulan looga arrinsanayay wadaxaajoodka qaran ee dalka Itoobiya, ayna ka qayb galeen dhammaan asxaabta siyaasadeed ee dalkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku dhagaysan doontaan barnaamijkan Dunida iyo Maanta oo ay soo saareen Fartuun Ismaaciil iyo Maxamed Xasan Shiil. Marka horese aan ku bilaabno warkii dunida, waxaana u diyaar ah Saxnuun Axmed.
Mahadsanid Kowsar. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa isaga oo khudbad ka jeedinayay baarlamaanka Yurub wuxuu sheegay in waddankiisu uu u dagaalamayo xorriyad, iska caabin nafhurnimo ahna ay la gelayaan Raashiyaanka. Wuxuu ku eedeeyey Ruushka inay gelayaan dembiyo dagaal, iyaga oo gantaalla ku garaacay bartamaha magaalada galbeedka ku taalla ee Kharkiv, halkaas oo ay ku dhinteen dad rayid ah. Mudane Zelenski ayaa sheegay dadkiisa inaysan u jabin Ruushka. Wuxuu ka dalbaday reer Yurub inay Ukraine siiyaan taageero buuxda ayna u oggolaadaan inay ku biirto midowga.
Ми боремося за наші права, свободу.
Waxaan u dagaalamaynaa xuquuqdeenna, xurriyaddeenna, nolosheenna. Waxaan u dagaalamaynaa badbaado, waana midda ugu sarraysa ee na dhiirigelinaysa. Laakiin waxaan sidoo kale u dagaalamaynaa inaan xubin ka noqonno Midowda Yurub. Waxaan aaminsannahay in maanta aan qof walba tusnay waxa aan nahay. Haddii aan annaga ku soo biirno Midowda Yurub, aad ayuu u xoog badnaan doonaa, taasina waa hubaal. Waxaan caddaynay awooddeenna, waxaana hubaal ah in ugu yaraan aan isku mid nahay. Marka waa inaad caddaysaan inaad nala jirtaan oo aadan garabkeenna ka bixi doonin. Caddeeya inaad run ahaantii tihiin reer Yurub, oo markaasi nolosha waxay ka adkaan doontaa dhimashada. Iftiinka wuxuu ka guulaysan doonaa mugdiga. Ha sarrayso Ukraine.
Переможе смерть, а світ темряву. Слава Україні!
Oleksiy Arestovych oo ah la taliyaha madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay isku dayayeen inay go'doomiyaan caasimadda Kiyef iyo magaalada labaad ee ugu weyn Ukraine ee Kharkiv, iyagoo ka jaray cuntada, biyaha iyo adeegyadii kale ee muhiimka u ahaa nolosha. Sawir lagu qaaday dayax gacmeed oo ay baahisay shirkadda Maraykanka ah oo lagu magacaabo Maxar ayaa waxa ay muujinayaan kolonyo culus oo militariga Ruushka ah oo kusii jeeda caasimadda Ukraine, kuwaas oo isku fidiyey dhul baaxadiisu ka badan tahay 60 kilomitir. Wariyaha BBC da ee Kiyef ayaa sheegaya in kolonyada culus ee ku wajahan caasimadda ay cabsi weyn abuurtay. Wararka ka imaanaya meelo kale oo Ukraine ah ayaa sheegaya in Ruushku hareereeyey goobaha dadku ku badan yihiin, isagoo u diiday inay helaan adeegyada aas-aasiga ah, taas oo ay ku qeexeen kaarto qadiimi ah. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay ogaadeen tiro badan, waa tiro ka badan 660,000 oo dada inay ka carareen Ukraine tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ruushka. Dadka qaxootiga ah ayaa u badan haween iyo carruur. Hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay ee magaceeda loo soo gaabiyo UNHCR ayaa sheegtay inay jiraan xogo sheegaya dad sugayay inay galaan xuduudda Poland wax ka badan 60 saacadood. Waxaa la sheegayaa in safafka dadka ee dhinaca xuduudda Romania ay gaareen ilaa iyo 20 kilomitir. Daariya waa gabar ka mid ah dadka degan magaalada Kharkiv. Waxay BBC da uga warantay wixii ay arkaysay.
Now I am sitting on the floor at the bathroom.
Haatan waxaan fadhiyaa gudaha dhulka musqusha. Waa meesha ugu ammaansan guriga oo dhan. Kharkiv waxa ay garaacis ku socotay 5 maalmood. Maanta meelihii dadka rayidka ah ku noolaa ee magaalada ayaa la duqaynayaa. Dadkiina waxa ay noqdeen wax dhintay iyo wax dhaawacmay.
And many civilian peaceful people were injured and dead.
Hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, ayaa ku eedeeyey Maraykanka iyo reer galbeedka dagaalka Ukraine. Isagoo jeedinayay khudbadiisa sanadlaha ah oo laga sii daynayay telefishinka, ayuu ku sheegay in Ukraine ay dhibano u tahay waxa uu ku qeexay siyaasadda Maraykanka ee xasarada kicinta adduunka, taas oo uga faa'iidaysanayo Maraykanku warshadihiisa hubka. 10 daqiiqo oo uu ka hadlayay dagaalka Ukraine, marnaba ma uusan soo hadal qaadin Ruushka oo ay ciidamadiisu ku duuleen Ukraine. Wuxuu intaas ku daray inaan Maraykanka lagu aamini karin inuu daacad ka yahay wadahadallada ka socda Vienna ee u dhexeeya Iiraan iyo quwadaha kale ee caalamka. Ugu dambayntiina, qaybtii ugu horreysay ee arday u dhalatay Ghana, kuwaas oo ka yimid Ukraine, ayaa soo gaaray magaalada Accra, inkasta oo boqolaal kale ay weli ku xaniban yihiin gudaha Ukraine. Ardayda oo tiradoodu gaaraysay 17 ayaa Ukraine uga gudbay xuduudda ay la wadaagto Romania markii uu bilowday duulaanka Ruushka. Kumanaan arday Afrikaan ah ayaa wax ka baranayay waddanka Ukraine. Isniintii, Midowda Afrika ayaa cambaareeyey warar sheegayay qaar ka mid a ardayda oo laga celiyey xuduudaha. Warkii dunida waa inaga intaas. Aan dib inkugu celiyo Kowthar iyo qeybaha kale ee idaacadda.
Saxnuun Axmed aad buu u mahadsan yahay. Warka halkaad ka dhagaysanaysaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Dhegeystayaal, markana u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijkeena Dunida iyo Maanta. Waa tahay, galab wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay ee bartamaha magaalada Kharkiv waxaa ka dhacay duqeymo ay geysteen ciidamada Ruushka. Duqeyntaasi ayaa lagu bartilmaameedsaday xafiisyada dowladda ee ku yaala fagaaraha Xorriyadda ee bartamaha magaaladaasi. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in Ruushka duqeynta ay ka geysteen Kharkiv ay tahay dembi dagaal. Muuqaal uu duubay xilli dambe oo xalay ah ayuu Zelenski ku sheegay inay jiraan goobjoogayaal arkay dad shacab ah oo si ula kaca loo bartilmaameedsaday. Ciidamo fara badan oo Ruush ah ayaa iyaguna kusii siqaya dhinaca koonfurta, iyagoo ka imanaya dhinaca Belarus, waxayna halka uga diyaar garoobayaan sidii ay weerar uga qaadi lahaayeen magaalada Kiev. Warbixinada ay BBC da ka qortay amuurtaasi waxaa inoo faahfaahinaya Maxamed Xasan Shiil.
Gelinkii hore ee maanta ayaa saraakiisha caafimaadku sheegeen in qiyaastii 20 qof ay ku dhaawacantay duqayntii madaafiicda ee ka dhacday dhismaha xarunta maamulka Kharkiv. Sidoo kalena lix qof oo kale oo dhaawac ahaa ayaa soo kabtay, laakiin dadkaas markii dambe lama hubo halka ay ku dambeeyeen. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee Indiya ayaa sheegay in arday u dhasha dalkaas lagu dilay duqayntii ka dhacday Kharkiv maanta gelinkii hore. Shalay ayaa sidoo kale tobaneeyo lagu warramayaa inay ku dhinteen duqayntii Ukraine. Madaxweynaha dalkaasi ayaa ku tilmaamay duqayntaasi dembi dagaal, isagoo sheegay inay jireen dad goobjoog ahaa oo sheegay in rayidka si ula kaca loo beegsaday. Wuxuuna sheegay in duqayntii ka dhacday Kharkiv ay ahayd mid naxariis darro ah.
Російські сили сьогодні жорстоко обстріляли Харків з реактивної артилерії.
Maanta ciidanka Ruushku si xun ayay u duqeeyeen Kharkiv, iyagoo madaafiic ku garaacay. Waxay ahayd dembi dagaal. Waxay garaaceen magaalooyin nabdoon oo ay degan yihiin dad shacab ah. Halkaasi wax xarumo ciidan ah kuma yaalaan. Tobaneeyo goobjoogayaal ah ayaa caddeeyey in arrintan ay iska caddahay oo ay ahayd burburin ulakac ah. Ruushku waxay ogaayeen in halkaasi dad ku nool yihiin. Waa in maxkamadda caalamiga ah la saaraa oo dembi lagu soo ogaa. Ma jirto cid ka cafinayso dilka dadka Ukraine.
Ніхто у світі не пробачить вам вбивство мирних українських людей.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ay jiraan in ka badan 400 oo qof oo rayid ah oo waxyeelo dagaalka ka soo gaartay, oo ay ku jiraan 102 dhimasho ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa u sheegay kulan ay lahayd Qaramada Midoobay oo ku saabsan hubka dhigis oo ka dhacayay dalka Switzerland inay tahay wakhtigii hubka nukliyeerka ah ee Maraykanka laga saari lahaa Yurub. Lavrov ayaa la filayay inuu shakhsi ahaan uga soo muuqdo magaalada Geneva, laakiin xanibaadda dhinaca safarka ayaa u diiday arrintaas. Sidaas ayaana fariin laga soo duubay uu ku sheegay Ruushka inuu diyaar u yahay inuu Ka hadlo arrimaha deganaanshaha istaraatiijiga ah ee uu la wadaago Maraykanka, laakiin wuxuu ka digay reer galbeedka oo uu sheegay in ay saldhigyo militari ka samaysan dalal ka tirsan Midowga Sofeeti. Wuxuu u muuqday in uu bixinayo caddaymo ku saabsan sababta faragelinta Ruushka ee Ukraine, taas oo uu ku tilmaamay Ukraine oo isku dayeysay inay hesho hub nukliyeera. Kulankaas waxaa isaga baxay danjirayaal badan oo ay ku jiraan Ingiriiska, Jarmalka, Australia, Canada, Maraykanka iyo Midowda Yurub, inkastoo hadalkiisu ahaa video lasoo duubay. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa sheegay in Ruushku ku sirmay melihiisii ahaa in dadka reer Ukraine aanay isdifaaci karin. Wuxuu ammaanay geesinimada hoggaanka Ukraine oo uu sheegay inuu dadka dalkaas ku baraarujiyey, sidoo kalena caalamka ku soo jeediyey Ruushka. Ciidamo badan oo Ruusha ayaa ka soo siqaya dhinaca koonfurta, iyagoo ka imanaya dhinaca Belarus, waxayna halkaas ugu diyaar garoobayaan sidii ay weerar ugu qaadi lahaayeen magaalada Kiif. Ciidamada Ukraine ayaan hadda ku shaqaynayn qaabkii militariga, laakiin waxay ku dhegan yihiin goobo difaac, waxayna qayb ka noqonayaan difaaca madaniga oo ku biiray dadka iskood dagaalka isugu abaabulay. Dhanka kalena, duleedka dhulka baadiyaha, carruurta iyo hooyooyinka ayaa soo gaaraya iyagoo ka imanaya dhinaca xuduudda tan iyo Jimcihii, waxaana dalka Hungary u gudbay in ka badan 84,000 oo qof. Sidoo kalena Olesia Sira ayaa sheegtay in dadku u midaysan yihiin si ka duwan sidii hore, ayna doonayaan inay iska difaacaan Ruushka.
Ma ahan oo keliya ciidanka in ay naga caawinayaan dagaalkan, laakiin qof kasta oo muwaadin ah ayaa i fahamsiinaya in aan waddan ahaan kasii xoog badan nahay sidii hore. Marka anigu ma cabsanayo, anigu kama baqayo in Ruushku kusoo duulaya Kiyev, sababtoo ah waxaan ogahay in aan dhammaanteen arrintan ka midaysannahay. Mana ahan in aan caawin doonno oo keliya ciidanka, ee waa bulshada oo dhan. Sidaa daraaddeed anigu ma cabsanayo, waxaan aad u hubaa in aan guulaysan doonno.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Shiil Xasan oo inala socodsiinayay faahfaahinta warkaas. Haddaba, si aan u ogaano xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Ukraine iyo xaaladda guud ee dadka Soomaaliyeed ee ka cararay dagaalka Ukraine oo haatan ku sugan dalka Poland oo xuduud la ah dalkaas, ayaa waxaan la xiriiray Maxamuud Carab oo ah Soomaali hore u joogay Ukraine, haatanse ku sugan dalka Poland. Qadka telefoonka ayuu igu warramay.
Walaal, xaaladii ugu dambeysay dalka Ukraine ee ka imanaysa waxay sheegaysaa in magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine ay ka socdaan dagaalo xoogan, islamarkaana Ruushka uu doonayo inuu ku beegsado meelaha gaarka ah ee dowladda iyo meelaha muhiimka. Waqti xaadirkan waxaa gantaal lala beegsaday magaalada Kharkiv, meelo muhiima, taasoo ay dad gaadhay ilaa 16 oo caruur iyo dumar u badani ay ku geeriyoodeen. Magaalooyinka kale ee Sumi iyo Kherson ayaa iyaguna la kulmaya duqaymo xoogan, taas oo aan loo meel dayahayn gantaaladaasi inay magaranaysa ku dhacaan meelo gaara, balse xataa shacabka lala beegsanayo iyo meelaha kale ee deegaanada iyo dhismayaasha kale. Taasi welwel iyo walaac badan bay abuurtay, taasoo madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelensky uu sheegay in ay Ruushku isticmaalayaan gantaalo aan loogu talagelin ama mamnuuc ahaa, islamarkaana ay la beegsanayaan shacabka iyo sidoo kale meelaha kale ee dadka deegaanku ay degan yihiin. Waxaa sidoo kale iyadana war hadda isoo gaaraya uu sheegayaa in Ukraine shalay tole ay saxeexday in ay ka mid noqoto Midowda Yurub ama midowda NATO. Saxeexaasi hadda waxaa kasoo jawaabay NATO, islamarkaana sida la sheegay waa lasoo diiday ama muxuu ahaa ambiilkaasi ama waraaqdaa uu saxeexay waa laga.
Sidaad sheegtayba, goor sii horreysay Ruushka waxa uu weerar dhinaca cirka ah kusoo qaaday ee bartamaha magaalada Kharkiv ee dalka Ukraine. Bal weerarkaasi inoo faahfaahay sida uu dhacay.
Weerarkaas, walaal, wuxuu dhacay un in kolley weeraradu waxay ka mid ahay un weerarada Ruushku doonayo inuu ku beegsado magaalooyinka waaweyn iyo welibana dadka, laakiin tani waa ka xag jirtaa. Markii hore wuxuu beegsanayay meelaha muhiimkaa sida wasaaradaha oo kale, meelaha dowladda, saldhigyada ciidanka, laakiin tani waxay kaga duwan tahay meel dowlad hoose ah oo uu beegsaday oo ay ku jireen dad shacab ah ayuu ku dhacay. Taasaa keentay in magaranaysa aad loo qaadaa dhigo. Caruur baa ku jirtay, waxaa ku jiray dumar baa ku jiray, dad caadiya ku jiro shacab ah oo aan ciidan ahayn. Kolka micnaha waxay u muuqataa un in aan Ruushku u meeldan yahayn waqti xaadirkan dadka shacabka iyo dowladda iyo aanu kala saarahayn, balse ay isku mid yihiin, dhismayaashana aanu kala saarahayn oo qaarna muhiim aanay ahayn, qaarna aanu muhiim ka dhiganayn, laakiin kulligood uu duqaynayo, islamarkaana uu doonayo in uu xoog ku qabsado magaalooyinka qaar.
Ilaa iyo hadda marka ma la ogaaday khasaaraha ka dhashay?
Wallahi, sidaa hadda warar hordhaci sheegayaan, ilaa 16 qof baa ku geeriyooday, oo ay ku jiraan caruur, oo ay ku jiraan dumar, oo rag ay ku jiraan. Dhaawaca weli lama soo saarin, ilaa laba qof baa la sheegayaa. Intaasun baa la hubaa waqti xaadirkan, iyo dhismihii oo dee kolley maal ahaan dee dhismihii oo sidoo kale burburay baa isaguna ku jira.
Xagee marayaan wadahadaladii Belarus ka socday ee u dhexeeyey Kiev iyo Moscow?
Wallahi, wadahadaladaasi weli way dhinac socdaan, oo iyagu waxay ku andacoonayaan in miiska wadahadalka aan marnaba laga kicin, iyada oo duqeymaha iyo dagaalku weli socdo, ciidanka lasu hub urursanayo, NATO iyo xulafadooduna ay ku daadgureynayaan hub oo ay ku caawinayaan Ukraine, Ruushkuna uu ciidankiisa si uu soo galay Ukraine, islamarkaana uu doonayo magaalooyinka waaweyn uu gacanta ku dhigo. Weli wax horumar oo laga sameeyey ma jirto kol haddii aanay xabad joojin aan lagu dhawaaqin, islamarkaana wax heshiisa aan la gaadhin. Balse weli wadahadalladu way socdaan, welina way furan tahay arrimaha diblomaasiyadda iyo xalkii reer Yurub iyo NATO iyo xulafadoodu still waxay leeyihiin waa suurtagal in nabad la gaadho. Ruushka qudhiisu kama kicin oo wuu fadhiyaa miiska wadahadalka, dhinacna wuxuu ka duqaynayaa magaalooyinkii waaweynaa ee dalka Ukraine.
Maxamuudow, qudhaada waad kasoo tagtay Ukraine, ee hadda waxaad igala hadlaysaa Poland. Si guud waa sidee xaaladda dadka Soomaaliyeed ee kasoo qaxay Ukraine ee haatan ku sugan Poland?
Xaaladda guud ee dadka Soomaaliyeed ee kasoo qaxay dalka Ukraine, xaqiiqatan dadka badankiisu way soo tallaabeen oo waxay usoo tallaabeen Poland, caasimada Warsaw, laakiin weli walaac badan iyo warwar baa ka jira dhinaca xuduudka, ood moodo in dadka qaar ay weli ku xaniban yihiin, hadday noqon lahayd dhinaca Poland iyo hadday noqon lahayd dhinaca Ukraine. Dadka qaar baa eheladoodii ay baafinayaan oo aan weli lahayn wax xogana laga hayn. Mashaakilka ugu weyna wuxuu yahay uun in aanay taleefon haysan, sababtoo ah meel ay ka dabaystaan taleefonka ma laha, maadaama ay xuduudka joogaan, meel kasta ay xidhan tahay. Taleefonka dabku hadduu kaa dhaco, dee waa halkii ugu dambeysay, cid la xidhiidhay oo aragtina ma jirto.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamuud Carab oo ah Soomaali ee hore u joogay Ukraine, haatanse ku sugan dalka Poland, oo ii waramayey. Aan Facebooka markaan siiyo dhegeystayaasheena qodobkaasi ee ra'yigooda soo gudbiyey, waxaa ka mid ah Iraad Aydin oo joogo degmada Booq. Wuxuu leeyahay Ruushka gantaalada uu weli ku garaacayo Ukraine run ahaantii waa wax laga xumaado, ee dagaalkuna wuxuu u muuqdaa inuu sii socon karo muddooyin badan oo kale. Dhegeystahan kale oo magaciisu yahay Maxamed Shaafi oo jooga Booramana waxa uu leeyahay dagaalka ka socda Ukraine runtii waa mid horseedi kara xaalado aan la mahadin doonin, sida saameyn dhaqaale xumo iyo mid ganacsi. Waxaase loo baahan yahay in loo kala dabqaado Putin iyo Zelenski, ayuu leeyahay. Way mahadsan yihiin. Waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee Facebooka. Ee markana wararka Soomaalida aan eegne. Waxaa madaxtooyada magaalada Boosaaso kulan uga socda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano oo ah agaasimihii PSF ee uu horay Deni u sheegay inuu xilka ka qaaday. Kulankaas oo looga hadlayo arrimaha la xidhiidha khilaafka dagaalku ka dhashay, waxaana goobjoog ka ah isimada Puntland. Wariye Maxamed Xasan Dhalo ayaan goordhoweyd faahfaahinta arrintaasi wax ka weydiiyey.
Waa mahadsan tahay, Kawsare. Magaalada Boosaaso madaxtooyada waxaa ku kulansan maanta madaxweynaha Puntland Sacuud Cabdullaahi Deni iyo agaasimaha BSF Maxamed Cismaan, oo horey madaxweyne Deni uu sheegay inuu xilka ka qaaday. Sidoo kale kulankaas waxaa goobjoog ka ah qaar ka mid ah ismada gobolkan oo uu hogaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo ismo kaleeto oo ka tirsan ismada deegaamadan. Waxaana ay ku shirsan yihiin madaxtooyada Boosaaso, iyadoo ay kulankan uu ka horreeyey laba shiro hore oo madaxweynuhu la yeeshay isimada oo u kala dab qaadayey madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni iyo agaasimihii BSF Maxamed Cismaan, oo horey khilaaf xilka qaadis ka dhashay uu sababay dagaal magaaladan ka dhacay. Marka way shirsan yihiin, warintaa dheer oo kasoo baxay ma uu jiro ilaa iyo iminkana shirkoodii ayaa ka socda madaxtooyada, laakiin inta la og yahay waxa ay ka wada hadlayaan arrimihii khilaafka Boosaaso markii hore bay kasoo bilowdeen oo uu dagaalku ka dhashay si xal loogu raadiyo. Arrintaana waxaa u gogol xaalaya isimada oo horay sidaan bilowgiiba ku sheegay madaxweynaha laba jeer hore la kulmay, horeyna go'aamo uga soo saaray arrintii Boos ka
Marka maxay yihiin waxyaabaha ugu waaweyn ee laga filayo kulankooda?
Kowsarey, sida ilaha xogogaalkaa sheegayaan, kulankani maanta kuma soo gebagaboobayo, laakiin gogol xaar buu wuxuu noqonayaa kulamo sii socon doona oo kuwaasoo xal waara ama xal loogu raadinayo xaalad heshiis rasmiya laga gaaro oo Boosaaso, laakiin waxay ku damaynayso lama oga.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Xasan Dhalo oo inoo faahfaahinayay kulanka madaxtooyada Boosaaso oo uga socda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano, agaasimihii hore ee PSF ta. Weli halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana waxaa maanta xilka guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka ee maamulka Puntland iska casilay Caynaanshe Yuusuf Xuseen. Iscasilaadiisa ayaa imanaysa xilli guddigu ku guda jiray qabashada doorashada kuraasta baarlamaanka federaalka ee Boosaaso taalla. Caynaanshe ayaa BBC da u xaqiijiyey inuu iska casilay xilka guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada ee heer maamul goboleed ee Puntland, balse ma uusan caddayn sababta ku dhalisay inuu iscasilo. Haddaba maxay yihiin xeerarka u degsan guddiyada doorashada? Maxayse yihiin shuruudaha lagu xiro qofka si uu uga mid noqdo guddigaasi? Su-aashaas iyo kuwo kaleba waxaan khadka telefoonka ku weydiiyey Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, Xaliimo Yarey, oo ah guddoomiyaha guddiga doorashada madaxa bannaan ee qaranka.
Su-aasha ay weydiinaysa su-aal wadan xeerar iyo shuruuc ku dhaqma la weydiiyo. Ani xeerar aan aqaano iyo shuruucda aan aqaano, waxaa guddiyada doorashada waxay leeyihiin sharci gaara oy isku dhaqaan, doorashadana ku qabtaan. Marka sharcigaasna waxyaabo badan uu sheegaa.
Maxaa ka mid ah marka sharcigaasi?
Wuu ballaaran yahay, aada u ballaaran yahay sharcigu. Wuxuu caddaynaya waa sharci, waa xeer oo sharci uu soo curiyeen, muxuu ahaa, baarlamaanka gudihiisa laga soo curiyey, kadibna baarlamaanka uu ansixiyey, kadibna guddiga lagu dhisay, guddiguna uu ku shaqeeyo, howlahana uu ku qabanayo oo doorashada. Aada u tiri badan yahay. Wuxuu ka hadlaa sida uu doorashada u qabanayo, hanaanka uu u qabanayo, guddigu intuu ka kooban yahay, guddiga mas-uuliyadihiisa, xubnihiisa kala duwan, shaqaalaha uu qaadanayo, dembiyada hadday galaan wax loogu qaadayo, doorashada noocyadeeda, xeerarkeeda kala duwan siday u qabanayaan, arrimahaas oo dhan uu ka hadlaa. Xeerku waa ballaaran yahay.
Qofka marka uu ka mid noqonayo guddiyada doorashada, ma jiraan shuruudo gaar ah oo lagu xiro? Maxayse yihiin?
Shuruudo gaaraha lagu xuraa oo cad oo sharcigaas uu sheegaya. Dastuurku wuxuu leeyahay waa in guddiga doorashada la sameeyaa oo ka kooban commissionka oo ka kooban 9 qof iyo shaqaalihiisa tirada badan uu qaadanayo. Marka waxaa ka mid ah markuu shaqada qabanayo inuu yahay qof mas-uula, inuu yahay qof aan xanuunsanayn, inuu yahay qof muxuu ahaa cadaaladda ka shaqeynaya inuu yahay. Habka loo qaadanaana sharcigaasa qeexaya oo tilmaamaya habka loo qaadanaya, oo ah in lasoo dalbado guddi, in loo saaro wasaaradda arrimaha gudaha guddi u saarto, dadkaas soo dalbada ay kala xulaan, inuu 9 qof noqdo, ugu yaraanna inay 2 ay noqoto haween uu leeyahay.
Xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka iyadoo doorashadu socoto ma ka bixi karaa guddiga oo ma ku biiri karaa musharaxiinta tartamaysa?
Guddiga iyadoo doorashadii socoto maahana ka hor uusanba ka qayb geli karin. Muddo u cayimanaa jirta inuusan doorasho aadi karin, maadaama uu asaga yahay wuxuu doorashada diyaarinayo. Anaa karsaday dheriga anaana cunaa ma ahan. Shuruuc xadidaysa aa jirta guddiga oo aysan uga qayb geli karin musharaxnimo, ma ka qayb geli karaan.
Haddii marka ay taa dhacdo, sida hadda dhacdayba, oo qof guddiga ka tirsan uu ku biiro tartanka, maxaa laga yeelayaa?
Wallaahi horta waxay ku xiran tahay xeerkii u dhignaa ayaga, in xeer loo dhigay ay ku dhigan tahay, laakiin guddiga naftiisaanba ahayn guddi oo sharciga dastuurka waxa uu dhigaayo guddi ku dhisan uusan ahayn. Maxaa yeele dastuurka guddiga doorashada qaab u asteeyey, uu u sheegay inay noqoto. Mar guddiga naftiisaanba dastuurka waafaqsaneen, laakiin haddana iyadoo saas tahay oo heshiis lagu gaaray, waxa waaya xeer loo sameeyey waa inuu jiraa, waana iska caddahayba, macquulba maba noqon kartaba qof doorashadii sameynaya inuu doorashada isaga ka qayb qaato. Wax macquula oo maskaxda ka weyn waay.
Marka haddii arrimahan ay cabashooyin ka yimaadaan, yaa xalin kara? Qaabkeese loo xalin karaa?
Markii lagu shaqaynayo maskax fiyow iyo nidaam iyo kala dambeyn iyo shuruuc la isku dhaqayo, doorashoo dhanna horta sal waxaa u ah shuruucda.
Markii guddiga doorashadu ay cabasho timaado, waxaa jira hadduu xallin waayo qaybo uusan xallin karinaa jira guddigu. Maxaa yeelay annaga sharcigeena siduu u samaysan yahay waxaa waaye isla guddiga doorashada, isla guddigeena ah hay'addii muxuu ahay dacwo qaadidda. Hadday xallin waayaan marka waa inay jiraan sida uu dastuurka dhahayo, waxay aadayaan maxkamado. Marka waa inuu dalku leeyahay maxkamad cabashada ay dadku u geystaan, xisbiyadu ay u geystaan, muwaadinku uu u geysto, guddiga xataa u geysan karo. Waa inay jiraan maxkamadahaasi. Waddan aan maxkamadihii si aysan doorashadii shaqo ku lahayn, waddan aan muxuu ahay xisbiye aan lahayn, waddan aan shacbigii xaquuqdoodii aysan gudan karin oo aysan wuxuu xaq u leeyahay inuu qofka ama cod bixiyo ama loo codeeyo aysan dhin. Arrimahaas aan ugu heeraarsan hadda.
Marka sidee looga baaqsan karaa in arrimahan oo kale ay dhacaan xilli dalku uu doorasho ku jiro?
Wallahi arrimahan oo kale inay dhacaan waa muddo 20 sano waxay nagu soo noqnoqonayaan. Mas-uuliyadda ugu weynna waxaa iskale dowladdii markaas timaado inay dastuurka ku dhaqanto oo lagu dhaqmo sharciga oo lagu wada heshiiyo in dastuurka lagu dhaqmo, in lagu wada heshiiyo habka doorashadu ay u dhacayso oo weliba uu tilmaamayo dastuurka sidii loo dhaqangelin lahaa in lagu heshiiyo intay goorgoor tahay oo 4ta sano soo socod laga shaqeeyo, in bulshada lagu wacyigeliyo ay arkeen, wayba arkeenba waxa ka qabsaday doorashadan waxay tahay in ay jiraan xisbiye rasmi ah oo doorashadii ku tartamahaya inay jiraan oo mabaadii cadcad oo loogu kala qaybsamo ay ku tartamaan inay jiraan. Mar kastana shuruucdu waxay farayso in lagu dhaqmo.
Taasi waxay ahayd Xalimo Ismaaciil Ibraahim, Xalimo Yarey, guddoomiyaha guddiga doorashada madaxa bannaan ee qaranka oo iga warramaysay xeerarka u degsan guddiyada doorashada iyo shuruudaha ka mid noqoshaha guddiga. Waa tahay, markana kulan looga arrinsanayay wadaxaajoodka qaran ee dalka Itoobiya ka qabsoomay ayna ka qayb galeen dhammaan asxaabta siyaasadeed ee dalkaas ayaa goor dhoweyd soo gabagaboobay, iyadoo badi xisbiyada siyaasadda ay ogolaadeen ka qaybgalka wadaxaajoodka qaran. 16 xisbi oo ay ku jiraan xisbiyada mucaaradka ee Soomaalida ee ONLF iyo xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta ayaa qaadacay inay qayb ka noqdaan wadaxaajoodka qaran ee loo ballansan yahay in la qabto. Sheekh Ibraahim Xuseen oo ah guddoomiyaha xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta ayaanu ka wareysanay arrimahaasi. Ismaaciil Buurgaabo ayuu u warramay.
Galeen oo 53 xisbi hadda ka hor ay bayaan soo saareen ay leeyihiin national dialogue ama wadaxaajoodka qaran ee Etoobiya dowladda ku dhawaaqday processka ku socda wuu qaldan yahay ee hala saxo. Tii marka dowladdu mayna joojinin, waxay ka wadatay commission madax banaan oo magacooda madax banaan iyadu magacooday iyo keentay, way ansixisay, baarlamaankii ay ka ansixisay. Intaa markay dhacday bay axsaabtu marka maanta isu yimaadeen oo dhaheen hadday dowladdeena ignoor garaysay ama iska keendatirtay, maxaan samaynaa? Ajenduhu maanta kaasuu ahaa ka qabsoomay halkan Addis Ababa. 50 xisbi baa isugu timid. Runtii labadii gelinba waa la doodayay. Dooda koowaad oo inuu processku qaldan yahay waa la isla qaatay, iyada taas lagama doodin oo markii hore waa la isku waafaqsanaa. Laakiin waxay doodu maanta o dhan ka socotay ma galnaa wadahadalkan, qayb ma ka noqonaa mise haddaan nahay axsaabta waan qaadacnaa? Waa la codeeyey, 50 xisbi baa isugu timid. 50kii xisbi 34 ka mid ah waxay dhaheen aan gallo wadahadalkan ka qayb gallo. 16kii kalena waxay dhaheen gacanta taageen, ma gelayno.
Guddoomiye, axsaabta Soomaalida ee kulankaa ka qayb gashay ee ONLF iyo xisbiga FEB go'aankooda muxuu noqday? Dhinacay raaceen?
Waxay raaceen 16ka xisbi ee qaadacay ee gacanta u taagay kama qayb galayno.
Waya, maxaad ku salaynaysaan go'aanka aad ku qaadacdeen ka qaybgalka kulanka wadatashiga?
Maanta o dhan waa laga doonaya, qodob qodob baan usoo dhignay. Sideedaba markii la heshiinayo national dialogue ama wadahadal xaajoodka qaran, qaanuun caalami ah buu leeyahay, wuxuu qof iska qorqoran kara ma aha. Marka koowaad waa in laga heshiiyo umuurahay kamid tahay: kow, dhib ayna dhex yaala, seen u wada hadalnaa, processkeen u marnaa, guddigeen qabanaa, guddigaasi tiradooda waa imisa, seen kusoo dooranaa, kadib ajendaha aynu ka wada hadlaynaa muxuu yahay, haddaynu ku heshiino yaa fulinta hawshaa ka mas-uula. Waxaasoo dhan waxaa laga wada hadlaa intaan shirka la qabanin masuul imaanba yaa inta laga sii heshiiyaa. Intaasay u dhan tahay xisbiga meesha ka taliya unbaa samaystay iyo dowladdiisa, baarlamaankiisina marsaday. Axsaabta waxay ku martiqaadan yihiin iyagoo wax walba lasoo dhameeyey maalinta ajenda iyagu soo diyaariyeen la dhegeysanaya inaad soo fadhiisato. Marka waxaan u aragnaa inay tahay wax processkii hore ka lumay, waxna wax ka khaldamay. Darteed waxaan leeyahay lagama filayo inuu wax ka soo baxo. Waxaa laga filayo keliya hawsha doorashada ka soo baxay oo kale. Sidoo kale doorashada guddi loogu sameeyey La yidhi waa madax bannaan tahay, dowladdaas ka samaysatay, doorashadiina waa la qabtay, waana weli meesha ku dambeysay. Marka cashirkii dib loo dhigayo manu aragnaa.
Sheekh Ibraahim, adinku qaadacaad unbaa idinka soo horreysa ma la dhihi karaa? Danihii Soomaalida halkaa iyaa ku matalaya oon ka ahayn waxa weeye laanta PP da ee Soomaalida? Mar walba maxaad wax u qaadacdaan adinkoo iyadu wax isbeddela aysan keenaynin? Doorashadii waa qaadacdeen, waxba ma soo kordhin. Haddana kulankan wadatashiga qaranka waad qaadacdeen. Qaadacadda hore idiin soo taalla ma la dhihi karaa?
Horta nasiib darro halkan maba joogtaba PP laanta Soomaalida. PP nin kalaa u fadhiya meesha. Markaan shirarka nimaadnana qayb Soomaaliya kuma aragnaba, dad kalun baa u yimaada. Runtii marka shirarkan la yimaadana inta badan hab qowmiyad baa loo xisaabtamaa. Xisbiyadu waa un iska magace. Markii halkan la yimaado waxaad arki mucaarad iyo muxaafid isku dhinac marayo, ama qowmiyad Amxaar wadaa ama qowmiyad Cafar wadaa. Marka nasiib darrada ka kamid tahay inayna PP da laanta Soomaalida ayna imaaninba shirarkan. Soomaaliya waxa weeye shacabkeena 30 sano waxay isha macna leedahay iyo hayi waxbaanu ka gaari lahayn. Marka hadda maanta uu qabaalkiisa u shaqaysanayo, lasoo xidhayo, xorriyatul qowl jirin, waxba jirin. Marka haddayba macna leedahay wax walba in la aqbalo. 30 sanaan soo aragnay, natiijana caawa wakaad halkaad arkayso.
Sheekh Ibraahim Xuseen, guddoomiyaha xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta ayuu kaasi ahaa oo u waramayey Ismaaciil Buurgaabo. Waa tahay dhegeystayaal, Afrikada Bari saacadda waxay haatan tilmaamaysaa 5:30. Xiliyadan oo kalena waxaad inooga barateen inaan dib idinkugu celino qaar ka mid ah qodobada warkii dunida. Axmed Saxnuun Axmed ayaa u diyaar ah.
Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa isagoo khudbad ka jeedinayay baarlamaanka Yurub wuxuu sheegay in waddankiisu uu u dagaalamayo xorriyad, iska caabin nafhurnimo ahna uu la gelayo Raashiyaanka. Wuxuu ku eedeeyey Ruushka inay galayaan dembiyo dagaal iyaga oo gantaalla ku garaacaya bartamaha magaalada ku taalla galbeedka ee Kharkiv, halkaas oo ay ku dhinteen dad rayid ah. Mudane Zelenski ayaa u sheegay dadkiisa inaysan u jebin duulaanka Ruushka. Wuxuu ka dalbaday reer Yurub inay Ukraine siiyaan taageero buuxda, ayna u oggolaadaan inay ku biirto Midowda Yurub. Oleksiy Arestovich oo ah la taliyaha madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushku isku dayayaan inay go'doomiyaan caasimadda Kiyef iyo magaalada labaad ee ugu weyn Ukraine ee Kharkiv, iyagoo ka jaray cuntada, biyaha iyo adeegyadii kale ee muhiimka u ahaa nolosha. Sawirro lagu qaaday dayax gacmeed oo ay baahisay shirkad Maraykan ah oo ka shaqaysa teknolojiyadda ayaa muujinaya kolonyo culus oo militariga Ruushka ah oo kusii jeeda caasimadda Ukraine, kuwaas oo isku fidiyey dhul baaxaddiisu ka badan tahay 60 kilomitir. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay ogaadeen tiro ka badan 660,000 oo dad ah inay ka carareen Ukraine tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ruushka. Dadka qaxootiga ah ayaa u badan haween iyo carruur. Hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay ee magaceeda loo soo gaabiyo UNHCR ayaa sheegtay inay jiraan xogo sheegaya dad sugayay inay galaan xuduudda Poland wax ka badan 60 saacadood. Hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa ku eedeeyey Maraykanka iyo reer galbeedka dagaalka Ukraine. Isagoo jeedinayay khudbaddiisii sanadlaha ahayd oo laga sii daayay telefishinka ayuu sheegay in Ukraine ay dhibano u tahay waxa uu ku qeexay siyaasadda Maraykanka ee xasarada kicinta adduunka, taas oo uu Maraykanku uga faa'iidaysanayo warshadihiisa hubka. 10 daqiiqo oo uu ka hadlayay dagaalka Ukraine marnaba ma uusan soo hadal qaadin Ruushka oo ay ciidamadiisu ku duuleen Ukraine. Qaybtii ugu horreysay ee arday u dhalatay Ghana oo ka yimid Ukraine ayaa soo gaaray magaalada Accra, inkasta oo boqolaal kale ay weli ku xaniban yihiin gudaha Ukraine. Ardayda oo tiradoodu gaaraysay 17 ayaa Ukraine uga gudbay xuduudda ay la wadaagto Romania markii uu bilowday duulaanka Ruushka. Kumanaan arday Afrikaan ah ayaa waxa ay wax ka baranayaan waddanka Ukraine.
Waa tahay dhegeystayaal, Saxnuun Axmed aad buu u mahadsan yahay oo qodobada warkii dunida aynala socodsiinayay. Barnaamijka Dunida iyo Maanta ayaad dhegeysanaysaan, qaybihiisa dambena waxaad ku maqli doontaan.
Maya, kuma soo dhaweynaya. Xataa daris lama noqon karo. Xataa waxa weeye agtooda hadday kugu arkaan ama warka ay ogaadaan ama warkii la maqlo, cidna lagama yaabo inay guri kaa karayso. Waa la kala qaxaya, waa la kala cararaya.
Waa qaar ka mid ah dadka la nool cudurka HIV AIDSka ee ku nool Puntland oo ka cabanaya faquuq iyo takoor ay kula kacaan bulshada ay la nool yihiin. Balse markan, sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, arday gaaraysa 24 oo kasoo qaxay dalka Ukraine ayaa soo gaaray dalka Ghana.
Arday kor u dhaafaya ilaa 400 oo ka tegay dalka Ukraine ayaa u ambabaxay dalalka Poland, Hungary, Romania, Slovakia iyo Czech. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Shirley Ayorkor Botchwey ayaa sheegtay in Ghana ay shanta waddan ee Yurub ee xuduudda la leh Ukraine ka codsatay inay u fududeeyaan in muwaadiniinta u dhashay Ghana si sahlan ay ku galaan wadamadooda. Warkan waxaa soo diray wariyaha BBC da ee Thomas Naadi. Waa kan Jamaal Axmed oo soo jeedinaya.
Dowladda Nigeria ayaa shaacisay in wixii ka bilowda maalinta Arbacada ee soo socota ay daadgurayn doonto ku dhowaad 2000 oo muwaadiniinteeda ah oo ka soo qaxay dagaalka Ukraine, kuwaasi oo hadda ku sugan dalalka dariska la ah waddankaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ah ee dalka Nigeria, Geoffrey Onyeama, oo warkan shaaciyay ayaa sheegay in shirkadda diyaaradaha ee Nigeria ay u ansixiyeen lacago loogu talagalay in lagu daadgureeyo dadka Nigeriyaanka ah oo ku xaniban wadamada Ukraine dariska la ah. Onyeama oo baarlamaanka ugu warbixiyey dadaalada lagu daadguraynayo qaxootiga Nigeriyaanka ah ayaa sheegay in dalka Romania ay ku xaniban yihiin in ka badan 1000 qof, ayna tahay xarunta ugu weyn ee ay qaxootiga Nigeriyaanka ah ku sugan yihiin, halka wadamada Poland, Hungary iyo Slovakia ay ku sugan yihiin boqolaal Nigerian ah. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo dalal badan oo Afrikaan ah oo ay Soomaaliya ku jirta shaaciyeen in muwaadiniintooda ay ka soo daadgurayn doonaan dalkaasi Ukraine.
Jamaal Axmed aad buu u mahadsan yahay. Markana waxaa socda dadaalo lagula tacaalayo saameynta taban ee abaarta culus ee ka jirta dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Xukuumadda deegaanka ayaa garwadeen ka ah howlaha socda. Haddana waxaa jira cabashooyin naga soo gaarayo qaar ka mid ah bulshada abaaraysan, taasoo ku salaysan in gargaarkii ay u baahnaayeen aanu weli soo gaarin. Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Sayid, guddiga dabagalka ka jawaabista abaaraha, ayaanu ka wareysanay arrimahan, wuxuuna u waramay wariye Ismaaciil Buurgaabo.
Guud ahaan waxaan dhihi karahayaa waxaa hirgalay ilaa iyo hadda raashinada la qaybiyey si deg deg ah yaan kuu yara kormari adoo raalli ah. Bariis ahaan haddii la yidhahdo, waxaanu qaybinay 2700, 27,254.5 kintaal ayaa la qaybiyey. Sonkor waxaa la qaybiyey 12,808 kintaal ayaa la qaybiyey. Boorash waxaa la qaybiyey 3746 kintaal baa la qaybiyey. Daqiiq 3322 kintaal ayaa la qaybiyey. Saliid 5518 kintaal ayaa la qaybiyey. Caano 512 kartoon ayaa la qaybiyey. Biskutkii tayada goonida lahaa 1022 kartoon ayaa la qaybiyey. Timir 1450 kartoon ayaa la qaybiyey. Intaas waa inta la qaybiyey ee hadda goobihii loogu talagalay gaadhay weeyaan. 84 degmanana waa loo raray waana la gaadhsiiyey.
Wasiir, qaybintaas ayadoo socoto iyo biyo dhankan aad sheegaysaan, haddana maxaad u dhibsanaysaan ka nala soo hadlaya ee abaaraysan ee aan magacaabi karno tuulooyinka ay ku nool yihiin? Maysan jiri karin meelaysa gacantiina gaarin?
Maba inkarayna walaal inay abaaraysan yihiin, shacabku dhiban yihiinna wax la inkarayaba ma ah. Waa musiibo taagan oo rabaaniha weeyaan. Wax xukuumad keentayna maaha, wax shaasi keenayna maaha, wax laga dhuuman karana ma ah. Waa waxa aan ku leenahay ilaa iyo intii dad uu yeedhi kar lahaa baa lasu yeedhay, lasuguna arkay, waata lagu leeyahay. Mana dhici karto 8 milyan ku dhowaad oo duldaanka Soomaalida shacabkeedu ka kooban yahay ruux walbaba in la baahi tirana wax dhici karaya inaysan iyaduna waa qiraysa, annana waanu qirhaynaa. Inta in la eg bay dowladdu u hagar baxday baa muhiima. Inta in la eg bay dowladdu u hagar baxday, waxaanu is leenahay duldaanka Soomaalidu way u hagar baxday, laakiin abaarta taagan iyo baaxadeedu iyo tabarteeduna inay kala duwanaadaan waa wax suurtagal ah, oo abaartu ay aad iyo aad 40 sano ka badan ma soo marin baa laleeyahay duldaanka Soomaalida abaartan oo kale.
Waxaa jira degaano aysan gelaynin oo aysan ogoleyn booyadihii inay biyo geeyaan. Dadka noocaas oo kale ah maxaa xalood ku haysaan?
Buurgaabo, oonka wuu jiraa, waa dhab. Wadankuna waxa weeyaan abaartuna waa laba shay un: waa uun daaqii xooluhu ay waayeen iyo biyihii oo la laayahay, iyo guud ahaan dadku waxay cuni lahaayeen oo meesha ka baxay maadaama cadkii caanihii la waayey. Biyo dhaanka anagoo booyadaha si toosa gacanta aan ugu hayno dowladdu waxa weeyaan 280 booyadood ayaa si toos ah ayaa u shaqaynaysa. 280 booyadood way yartahay markii la fiiriyo nambarka loo baahan yahay. Waxaa intaa in la ku dhawaad iyaduna garab socda uga mahad celinaynaa shacabkana oo sidiisa isagoo isu abaabulay ayaa iyaguna garab socda, oo xogta si dadban hadda aanu ku haynaay. Iyaguna waxa weeyaan waa tiradaas waxba aan ka yarayn oo shacabku sidiisa gurmad ayaa sidiisa uga socda. Say doontaba ha noqoto, kol haddii biyolaan ay jirto oona uu dhacahayo, way imani, oon wuu iman, rafaadna wuu imani.
Booyadihii ayaa diidan maadaama wadooyin fiican aysan jirin.
Kuwaasoo kale waa kuwa priority gooni annago aan u qaadano. Xukuumadda kuwada lagu qasbaa kuwaas inay tagaan. Waa suurtagal inay wadooyinku xun yihiin. Booyadaha dowladduna ad og tahay oo 120 foosto ku dhawaad bay hal mar qaadaysaa. Waa booyada aad iyo aad u waaweyn. Waddankeenina waa rough road weeyaan, waddo quman oo dee accesskii baa laga yaabaa inuu xaggaa uu dhibaata ay ka timaado. Laakiin awaamirta la qabo waxa weeyaan goob walba oo la gaadhsiin karahaynin biyaha si lagu gaadhsiiyaba booyadaha dowladdu waa inay goobta ay gaadhaan weeyaan. Wax hadda Dowlad gacanta ay ku hayso oo marmarsiyo la dhihi karaya goobta ma gaari karan haddaysan jirin, dee problem logistic haddaysan jirin oo meeshii.
Waayahay, markaan u nimaano dadka soo barakacay, abaarta soo barakacisay iyo dadka u yimaadeen oo kale, iyo guud ahaanba sida aad wax u qaybinaysaan, waxaa jira dhaliil ah in aad isku si ugu jawaabaysaan degmo walba oo aad wax siman siinaysaan, iyadoo ay ku kala duwan yihiin saamaynta abaaraha ay ku yeesheen.
Buurgaabo, horta waxaa lasla qaatay abaartan inay sima tahay. Dhammaan horta waddanka way sintay. 10 gobol ayaa waxayn operationkan ka jawaab celintu ayuu ka socdaa. 84 degmood ayuu horta jawaab celintan ayuu walaal ka socotaa. Si guud horta waa sinaa la yidhaahdaa oo dadkii isku siba haddii u sintay. Sidaa daraaddeed way jiraan degmooyin 15 ah oo si gooniha iyaga oo si specific ah loo sii xushay, iyagu way jiraan oo laleeyahay way kasii ayaan daran yihiin kuwa kale, way jiraan. Laakiin si guud abaartani waa abaar si baahsan u dhacday, si guudna u dhacday, waana wax iska natural ah in ay dhacdo oo joogto iska ahaa. Dee dad meel sii deganaa iyo dad korka ka yimid inay waxoogaa dee pressurekii uu kusoo kordho oo markuu dee uu culayskii dadka ay soo fulaan, iyagiinana waxoogaa inay dee yaraha jirisgelin inay timaado oo wax dhici karaya, inkastoo ilaa hadda aanaa ka arag.
Waayahay, guddoomiyaha guddiga dabagalka ka jawaabista abaaraha tahay, ilaa iminka dad aad ka tallaabo qaadeen oo maamulkiina oo kasoo bixi waayey waajibaadkan muhiimka u ah badbaadada shacabka ma jiraan?
Xogtu hordhaca ayaana soo gaadhay inay meelaha qaarkood si khaladaad ah wax ka dhaceen, waana afar goobood keliya. 89 gooboodna waan ka jawaab celinay oo abaartan hadda waa laga jawaab celiyey. Afar goobood baa waxoogaa shanqadh ka soo yeedhay in wax dhiba uu ka jiro. Guddi baa la qabtay, waa la aasaasay, si rasmi loo aasaasay, wayna baxeen, wayna aadeen. Waajibaadkooda shaqo u horreeyana waxaa weeyaan inay kiiska si dhaba gacanta ugu dhigaan, hubsadaan, iyaga oo sharciga raacaya inay waxay mutaan mariyaan.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdirasaaq, waa Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Sayid, guddiga dabagalka ka jawaabista abaaraha dowlad deegaanka Soomaalida, oo u waramayay wariye Ismaaciil Buurgaabo. Weli halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Barnaamijka Dunida iyo Maanta ayaad dhegeysanaysaan. Afrikada Barina saacadda haatan waxa ay tilmaamaysaa 5ta galabnimo iyo qadar 40 daqiiqo.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay, warbixino kale ee inoo soo socda iyo wararkii cayaaraha, balse markan masaajidka Al Rashiid oo ku yaala magaalada Edmonton waxaa la dhisay sanadii 1938-kii ee waa 1938-dii, waana masaajidkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyo dalka Canada. Masaajidkan oo ay bulshada muslimiinta dalkaasi aasaaseen ayaa waxa uu ka mid yahay goobaha loo aqoonsaday inay yihiin kuwo qadiimi ah. Masaajidka ayaa door weyn ka ciyaaray kobaca muslimiinta ee dalka Canada, sida uu kusoo waramayo wariye Duraan Xasan Yare oo Alberta ku sugan.
Masaajidka Al Rashiid waa masaajidkii ugu horreeyey ee laga dhiso waqooyiga Amerika, waana mid ka mid ah haatan goobaha taariikhiga ah ee dalka Kanada. Sheekh Jaamac Faarax Nuur oo ku dhowaad 30 sano ku tukanaya masaajidkan kana soo mid noqday guddiga masaajidka ayaa BBC da uga warramay goorta la bilaabay dhismaha masaajidka iyo sida uu ku bilowday.
Waxaa la bilaabay 1931-dii, wuxuuna dhammaaday 1938. Masaajidkan wuxuu ku bilowday kadib markii dad muslimiin ay yimaadeen gobolkan ayaa waxay istuseen inay u baahan yihiin meel ay ku cibaadaystaan. Marka haween ayaa waxay u tageen meeyarkii magaalada, waxayna ka codsadeen in uu siiyo dhul ay ku cibaadaystaan oo ay sida communitiyada kale ay u leeyihiin meel ay ku cibaadaystaan, ayagoo ay salaadooda iyo ku tukadaan, caruurtoodana diinta ugu bartaan. Wuxuu siiyey dhul ay ka dhistaan magaalada downtownkeeda ku yaala. Dhulkii gabdhihii muslimiinta ahaa magaalada ayay galeen si ay usoo aruuriyaan lacagtii lagu dhisi lahaa dhulkaas. Waqti ayay ku qaadatay. 1938 ayay ugu dambeyn waxay ku Guuleysteen masaajidkaas inay furaan. Maalintii la furahaya waxaa goobjoog ka ahaa Cabdulaahi Yuusuf oo ah ninka kitaabka Qur-aanka tarjumay, iyo dad badan oo muslimiin oo kalena way joogeen.
Inkastoo ku dhowaad 100 sano ka hor gabdha muslimiina dhaqaale ay ururiyaan ay ku dhiseen masaajidkan, haddana maanta waxa uu ka mid yahay goobaha taariikhiga ah ee dalka Kanada, waxayna tani dadka tusinaysaa in dad muslimiin ay halkan joogeen wakhti hore, sida uu qaba Sheekh Jaamac Faarax.
Waddankan wixii ilaa dagaalkii labaad ka horreeyey taariikhdaa lagu daraa oo waxaa la dhahaa maarata waa wax taariikhi ah. Marka maadaama uu yahay masjidkii ugu horreeyey oo Kanada laga dhisay iyo North America, waxaa lagu daray waxyaabaha museumka yaalla oo maarata dadku ay soo fiiriyaan marka laga hadlayo taariikhda in dad muslimiina ay joogeen wakhti hore halkan ayay tusinaysaa.
Ra-iisul wasaaraha Kanada Justin Trudeau ayaa sheegay in masaajidkan yahay mid muhiimad gaara leh, isagoo sidoo kale ka hadlay sida muslimiinta xilligaas ay ugu ololeeyeen dhismaha masaajidkan.
The Al Rashid Mosque, the first mosque in Canada, is a truly special occasion. It was in the 1930s that a group of Muslims here in Edmonton courageously advocated for land to build their own place of worship.
Maxamed Cabdi Bakayr wuxuu wax ka qoraa arrimaha muslimiinta dalka Kanada, wuxuuna ii sheegay in wax yar ka hor xilliyadii la dhisay masaajidkan tirada dadka muslimiinta ee ku nool Kanada ay ahaayeen 700 oo qof oo keliya, halka maanta in ka badan 1 milyan oo muslimiin ay ku nool yihiin dalka Kanada.
Masaajidka waxaa la dhisay sanadkii 1938-dii. 6 sana ka hor wakhtigaas, tirakoob dalka Canada laga sameeyey waxaa lagu ogaaday inay dalka Canada joogaan keliya 700 oo ruux. Maantana waxaa jooga in ka badan 1.5 malyan muslimiin ah. In lagu daro masaajidka Al Rashiid goobta taariikhiga ah ee loo yaqaano Fort Edmonton Park waa guul soo hoyata dadka muslimiinta ah. Macna weyn bayna ugu fadhidaa, waayo waxay ka dhex arkayaan astaantoodii iyo jiritaankoodii oo lagu daray guud ahaan Canada, gaar ahaan gobolka Alberta. Koobigiisa ayaa wuxuu yaalaa xarunta hidaha iyo dhaqanka Edmonton Fort Park, oo dad badan oo boqolaal kun ah oo ay sanad kasta dalxiis u yimaadaan. Arrintaas waxa weeyaan astaan muujinaysa taariikhda faca weyn ee muslimiinta ay Canada ku leeyihiin, waana guul ku faani karaan jiidalka soo socda haddii Ilaah yidhaahdo. Masaajidku mar kasta dad badan ayuu soo jiidanayey, muslimiin badan baa dalka imanaysay oo ay kamid yihiin Soomaalidu. Dadka ugu badan ee masaajidka ugu badan markaad ku tukato waxaad arkaysaa inay yihiin dad Soomaali ah.
Sida muslimiintu ugu soo kala horreeyeen Kanada, gaar ahaan Alberta, iyo imaanshaha taariikhda Soomaalida ayaan mar kale wax ka weydiiyey Sheekh Jaamac Faarax Nuur.
Waqtigii hore 1900 marka taariikhda iyo waqtiyadaas aan ka hadlayno, muslimiinta waxaa ugu badnaa Lubnaaniyiinta iyo Hindida ayaa ugu badnaa ayaa imaan jiray wadamadan. Soomaalidu waxay soo bilowdeen 80-adii baa la dhihi karaa iyo 90-adii. Dad waa jiraan dhowr qof oo joogay toddobaatameyadii joogay waa jiraan, laakiin ma badna. Dadka 80-adii iyo 90-adii yimid iyo wixii ka dambeeyey ayaa halkan maaragtay hadda dadka jooga ugu badan. Hadda magaalada 25 waaweyn oo masjida ka jira. Muslimiinta halkan deganna waxaa lagu qiyaasaa ilaa 100,000, waana sii badanahayaan. Waxay ku yaalla magaalada laba masaajid oo Soomaalida aasaaskooda ay leeyihiin ayaga. Masaajidada kale oo magaalada ku yaalana Soomaalidu qayb weyn bay ka yihiin oo way ka muuqdaan, marka lagu daro xataa midkan aan joogno oo masaajidka magaalada ugu weyna.
Ugu dambayntii, masaajidkan oo noqday kii ugu horreeyey ee koobigiisa la dhigo goobaha hidaha iyo dhaqanka Kanada ayaysan dad badan u suurtoobeen inay hadda booqdaan sababo la xiriira xanuunka COVID-19.
Aad buu mahadsan yahay wariye Duraan Xasan Yare oo Alberta ku sugan oo noo soo diray warbixintaasi masaajidka Al Rashiid ee ku yaala magaalada Edmonton ee dalka Canada. Ciyaarihii ayaa mar dhow aad maqli doontaan, balse markan qaar ka mid ah dadka la nool cudurka HIV AIDSka ee ku nool deegaanada Puntland ayaa waxa ay ka cabanayaan fuquuq iyo takoor ay kula kacaan bulshada ay la nool yihiin. Dadkan ayaa sheegay inay ku adag tahay inay dhex galaan bulshada. Arrintan ayaa inta badan loo sababeeyaa bulshada oo aanan macluumaad badan ka haysan xanuunka HIV AIDSka iyo sidoo kale qaabka lagu kala qaado, taasoo keentay in dadku ay dadka xanuunkaasi qaba ay khatar u arkaan. Wariye Axmed Cawil Jaamac ayaa warbixintan magaalada Garowe kasoo diray.
Ka baxa dadka ka dhex baxana ma dhihin, laakiinse dee eryadu yaa soo degayay.
Waa Hooda Cabdi Maxamed oo la nool xanuunka HIV AIDS-ka. Waxa ay ka caban faquuq ay geysteen qaar ka mida bulshada ay la degan tahay. Waxa ay sheegtay guri ay u guurtay xataa in ay ka guureen dadkii dariska ahaa.
Weli dhagaxna lama dhicino ka baxa dadka ka dhex baxana ma dhihin, laakiinse dee eryadu yaa soo degayay. Haba lagu dhagaxiyey ma xume, in lagu soo agdego soo maahan. Hadda xaqiiqda gurigeyga shan guryo dhinacaa midi ka xigay, shan xaggaa ka xiga maaha iyo shan xagga ka xiga maaha, oo guryaha toddobaad iyo sideedaad baa dadku degan yihiin baa ku leeyahay. Deris iima dhowaa.
Arrintaas ay la kulmaan dadka xanuunka la nool ma ahan Hodan oo keliya ee waxaa jira isna arrintaas mid u dhow arkay Bashiir Ciise oo xanuunka la nool. Markii laga helay waxa uu sheegay in laga saaray guri uu deganaa.
Aniga waxaa la gudboonaaday waxaa ugu badnaa markii ugu horreysay waxaan deganaa waa beri, xaafadda waa beri. Guri baa laga saara. Haddii guriga laga saaray, guriga waxaa la yidhi marka xanuunka haddii laga helay oo anigana ma qarin oo markii u horreysay waan shaaciyey. Dabadeedna guriga markii laga saaray, xaafad kale oo $200 ah oo kulligeena maa isku degnay. Gabadha kaloo anigu aan qabo oo haddeer ila joogta ayaa waxaa dhacay gurigaas aan isku guursanay, waan degnay. Markaan degnay 200-dii baa haddana awoodi weynay oo ay nagu cuslaatay.
Dadkan se u dareemayaan guryaha aad ka degaysay marka la dhaho nin xanuunkii la nool oo kale baa gurigii degan?
Wallaahi horta Ilaahay wuu iga saaray oo haddeer dad ehel gurigiisaan deganahay oo dee macnaha faamilka oo kale baa guri siiyey, laakiin haba ahaatee Caqabad badan baa la kulma oo maxaa yeelay dee haddaad guri dhan isku kiraysanayso cidi kula hadli mayso, laakiin ma awoodo inaan afar qol $200 ku kiraysto, anaan awoodin.
Caqabad ba laakiin la kulan.
Dadka kale oo ila midka ana oo saasoo kalena dee ma awoodaan, qolna lagaa kirayn mayo.
Dadka kale kuma soo dhaweynayaan?
Maya, kuma soo dhaweynaya. Xataa daris lama noqon karo. Xataa waxa weeye agtooda hadday kugu arkaan ama warka ay ogaadaan ama warkii la maqlo, cidna lagama yaabo inay guri kaa kirayso. Waa la kala qaxaya, waa la kala cararaya.
Bashiir Ciise waxa uu ka mid ahaa ciidamada Puntland, isagoona soo hadal qaaday xilli ciidan uu madax u ahaa ay salaanta ay ka qaadi waayeen. Waxa uu sheegay in bulshadu aysan fahan ka haysan HIV AIDSka, isla markaasna ay faquuq ay kala kulmaan dadka xanuunka la nool.
Waxa caqabadaha ugu badnaa waxay ahayd anigu askar baa mar baan taliya ahaayoo askarta way salaami weyday inay salaanta iga qaadaan, hataa halkaas intay gacmaha laabtaan calaykum assalaam halkaa iga istaagi jireen. Waxaa ka mid ahaa ninkii aan iskugu nimid masaajidka ka mid ahaa oo markaas wuxuu ka hadlayay hadalka keenay boorar baa la dhejiyey dad ku sawiran yahay oo HIV ga maaragtay wacyigelin laga marka ay ka samaysay baag oo kale. Dabadeed marka arrintaas waxa weeye waxaa lasii fidinaya arrintaas ku hadlay. Dabadeedna wuxuu yidhi waa in la gubaabo hadal kusoo dara. Marka wey marka anigona aan maaragtay reaction ka bixinayo oon dhibaatada maaragtay kala hadlay ninkaas, taasay ahayd. Hadda hore aan oga hadlay. Waxaa kaloo jira dhibaatada aniga haddeer ku sheeganayo leh waxaasaan soo maray, saasaan soo maraa ugu fiican dadka maanta jooga oo ugu ladan.
Khadiijo Aadan Ibraahim waxa ay u dhaxdaa Bashiir Ciise. Waxa ay la nooshahay xanuunka HIV AIDSka, iyadoona iiga warantay xilli ay Burco iyo Hargeysa ay joogtay qisooyin kala duwan oo xagga faquuqa la xiriira ay la kulantay.
Gabadh bay soo wacday, waxaa tiri gabadhii heblaayo way dhimatay, isbitaalka weyn Hargeysa ku Boorman kasoo socdaalay, waan imiday, hablihii ooyaan imid. Waxaan maxaa dhacay iyo wiilashii dadkeyga intii iyadii positive-ka ahayd ee isnaqaanay. Wuxuu igu dhahay walaal kama ooyin geerida heblaayo, waxaan ka ooyanaa sida loola dhaqmay meydkii. Xataa meydka qofka hadduu meydo, meydka wuxuu leeyahay si loola dhaqmo dee oo dadka islaamka o dhan qofkaas ku ag meydo dhan mas-uul baa ka saaran. Xataa dadkii kale kamay qaban islaamkii markii iskoobaha lagu dhaqayay way ku raacsanaayeen, waxay lahaayeen waa qof.
Laakiin hadda garan waa joog rarka qof uu dhinto oo kale oo xanuunka la nool ninku waa ogaan kartaan Aad ula dhaqanto.
Haa. Walaahi hadda laba qofba covidkii naga dilay, ma ogtahay? Labadaa qof maamo waan ogeyn, Ilaahay wax awlaadana ma siin. Markay dhimatay, markii horeba walaahi xaalad adag bay ku jirtay. Maalintii dhimanaysay doctoorkii waxaa la joogay dhakhtar kale, xaaladeeda way adkeyd. Markay dhimatay iyada waa la aasay, laakiin waxaa la igu dhahay sidii warkii igu soo gaadhay, maxaan ku raday, dad badan baa isku qabsaday. Markaas laan baa tiri anaa dhaqaya faamiligoogi, yaan ugu yeernay, yaan ugu yeernay, way is wada ogeysiiyeen dhibaatadii, waxay dhaheen anagaa dhaqaynaa. Hadda waxa dhima 21kii gabadh baa stage 4 bay maray. Stage 4na waa markuu yahay AIDS, cudurro isku tegay baa qofkii ku dhacaya, awoodiisoo dhan bay wiiqayaan.
Dadka la nool xanuunka HIV AIDSka waxaa haystaa daruufo kala duwan.
Aad buu u mahadsan yahay wariye Axmed Cawil Jaamac oo Garowe kasoo diray warbixintaas ee la xiriirta qaar ka mid ah dadka la nool cudurka HIV AIDSka ee ku nool deegaanada Puntland ee ka cabanaya faquuq iyo takoor ay kula kacaan bulshada ay la nool yihiin. Aan Facebooka markaan eego qodobkaas, dhegeystayaasheena waxay ka yidhaahdeen. Cabdiqaadir Maxamed oo jooga Luuq Ganaane waxa uu leeyahay faquuqa ay la kulmaan dadka la nool xanuunka HIV AIDS waa arrin aad looga xumaado, waayo cudurka waxa uu leeyahay Ilaahay baa keena, haddana isagaa qaado. Marka dadka waxaa la gudboon in dadka xanuunka qaba aysan ku dhihin hadallo ay nacaybsanayaan, waxaana u rajaynayaa in xanuunka Ilaahay ka caafiyo. Dhegeystahan kale oo magaciisu yahay Axmed Maxamed oo jooga magaalada Dhagax Buur waxa uu leeyahay dadka qaba xanuunka HIV AIDSka ee la kulma faquuqa uga yimaada bulshada kale runtii aad ayaan uga xumahay, waxaadna moodaa in dadkaas ay dhibaato weyn ay kala kulmaan bulshada kale, balse waxaan Alle ka baryayaa in inta la nool ka dulqaado, inta kalena Alla garmariyo xanuunka dilaaga ah ee HIV AIDSka. Waa tahay, way mahadsan yihiin. Waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee Facebooka. Markana waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee cayaaraha. Wariye Maxamed Xasan Shiil ayaa inoo haya.
Cristiano Ronaldo xilliga uu ciyaarayay Manchester United ayaa laga yaabaa inuu aad hoos uga dhaco haddii dhinacyada Old Trafford ay ku guulaystaan inay ku qanciyaan Victor Osimhen inuu u ciyaaro kooxda. Ciyaartooygan oo dhalinyaro ah ayaa si aada loogu bogay xilli ciyaareedkii Napoli oo uu dhaliyey 11 gool oo uu ka dhaliyey 22 kulan, inkastoo 2 bilood uu garoomada ka maqnaa dhaawac dartiis. Ronaldo ayaa 37 jira, taas oo ka dhigan inuu 15 sano ka wen yahay Osimhen. Inkastoo Ronaldo uusan ahayn sidii hore, haddana Man United way ku kalsoon yihiin, waayo xilli ciyaareedkan wuxuu dhaliyey 15 gool. Tababaraha Lokomotiv Moscow Marcos Gisdol ayaa iscasilay in ka yar 5 bilood markii uu hayay naadiga, taas oo la xiriirta faragelin uu Ruushku ku sameeyey dalka Ukraine. Gisdol oo 57 jir ah ayaa ku biiray kooxaha Premierka Ruushka bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, laakiin markii faragelinta Ruushku ay dhacday ayuu si degdega isu casilay. Agaasimaha dhinaca farsamada u qaabilsan kooxda Manchester United Darren Fletcher ayaa sheegay in kooxda dhalinyarada yaryar ee aan deynta ku iman la siin doono fursadaha ka soo baxa kooxda weyn ee kooxda koowaad Manchester United. Ciyaartooy ay ku jiraan Brandon Amad iyo Jimmy Garner ayaa la sheegay inay yihiin kuwa akademiga kooxda Man United laga sugayo inay kasoo baxaan. Manchester United ayaa haysata 13 ciyaartooy oo aan deyn ku ahayn, halka kuwa kasoo baxaya akademiyaha ay aad usii kordhayaan, ayna mararka qaarkood u muuqdaan inay isu diyaarinayaan inay ku biiraan kooxda weyn. Ugu dambeyntiina, hay-adda samafalka ee Chelsea ayaa soo warisay dhowr arrimood oo shilala kadib markii ninka iskale kooxdaasi Roman Abramovich uu shaaca ka qaaday in doonistiisu ay tahay meel naadiga laga hagi karo oo uusan farahooda ka bixin. Hay-adda ayaa xaqiijisay warbixinada, waxayna raadinaysaa xogo ku saabsan aaminaadda kooxda lagu aaminay. Arrintan ayaa ka dambeysay markii ninka iskale kooxda Chelsea uu la kulmay culays kaga yimid cunaqabateynta la saaray Ruushka, maadaama uu yahay nin ay aad isugu dhow yihiin Putin oo ah madaxweynaha Ruushka. Ma aha oo keliya kooxda kubadda cagta ee Chelsea, laakiin naadiga waxa kale oo uu guddigan samafalka u dhiibay kooxo yaryar oo ay ku jiraan kuwa ciyaara ciyaaraha dumarka.
Maxamed Xasan Shiil aad buu u mahadsan yahay. Aan kusii soconnay wararka cayaaraha, gaar ahaan kulamada caawa dhacaya ee Burnley iyo Leicester City ayaa wada ciyaari doona kulan ka tirsan horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Ciyaartaasina waxay soo geli doontaa 10-ka habeenimo iyo qadar 45 daqiiqo. Dabcan waa 11-ka habeenimo oo rubi dhiman. FA Cupka ee Ingiriiskana waxaa wada ciyaari doona Peterborough United iyo Manchester United, Manchester City aan iraahde, kulankaasi oo soo geli doona 10-ka habeenimo iyo rubi. 10-ka iyo barka saacadda Geeska Afrikana waxaa wada ciyaari doona Crystal Palace iyo Stoke City, halka 11-ka habeenimo oo 5 daqiiqo dhimanna ay wada ciyaari doonaan Middlesbrough iyo Tottenham. Ciyaarihiina halkaasi hay inoo joogeena, dhegeystayaal. Bal markan aan dib ugu noqono wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda Ukraine, dagaalka ee u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Waxaana inoo haysa Fartuun Ismaaciil oo stuudiyaha la fadhida. Ismaaciil, ee soo dhawow, maxaa u dambeeyey?
Kowtharey, waad mahadsan tahay. Wararkii ugu dambeeyey ee Ukraine iyo Ruushka haddii aynu eegno, madaxweynaha Ukraine ee Volodymyr Zelenski oo ka hadlayay baarlamanka Yurub ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in la aqbalo in uu xubin ka noqdo Midowga Yurub, iyada oo la sheegayo in codsigaasi laga diiday. La taliyaha madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushku isku dayayaan amaba isku dayeenba in ay go'doomiyaan caasimada Kiev iyo magaalada labaad ee ugu weyn Ukraine ee waa Kharkiv, iyaga oo ka jaray cuntada, biyaha iyo adeegyadii kale ee muhiimka u ahaa nolosha. Kowtharey, madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa khudbadiisa sidoo kale waxa uu ku sheegay in wadankiisu uu u dagaalamayo xorriyad, iska caabin nafuurnimo ee uu la gelayo Raashiyaanka. Waxa uu ku eedeeyey Ruushka in ay gelayaan dembiyo dagaal iyaga oo gantaallo ku garaacaya bartamaha magaalada galbeedka ku taala ee Kharkiv, halkaasi oo ay ku dhinteen dad rayid ah.
Qaramada Midoobey ayaa iyana waxa ay sheegaysaa in ay ogaadeen tiro ka badan 660,000 oo dad ah in ay ka carareen dalka Ukraine ee tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ruushka. Dadka qaxootiga ah ayaa u badan haween iyo caruur. Hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobey ayaa waxay sheegaysaa in ay jiraan xogo sheegaya dad sugayay in ay galaan xuduudda Poland wax ka badan 60 saacadood. Hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, ayaa isagana ku eedeeyey Maraykanka iyo reer galbeedka dagaalka Ukraine. Isaga oo jeedinayay khudbadiisa ayaa waa sanadlaha ah wax oo laga sii daayay telefishinka, waxa uu sheegay in Ukraine ay dhibano u tahay waxa uu ku qeexay siyaasadda Maraykanka iyo xasarada kicinta adduunka, taasi oo uu uga faa'iideysanayo warshadihiisa hubka. Kowther.
Fartuun, aad bay u mahadsan tahay. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynayaa guud ahaan idaacaddii ee galabnimo. Anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi ayaa idinla socodsiinayay. Fartuun ayaa soo saartay iyo Maxamed Shiil. Inagoo isku duubana waxaa idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.